Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda Golaha Hogaaminta Beelaha Habargidir. Ujeedka xafladda ayaa ahayd mid lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, culimo udiin, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo marti kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha Golaha Hogaaminta Habargidir Professor Cabdulqaadir Shirwac.
Munaasabada dhowr ah oo la isku yimid kama arag tanse sida shiikhu abbaaray munaasabadduna tahay culayskaa uu hayo in Ilaahay u fududeeyo aan dhammaan faataxada u mar annagana dhammaanteen tawfiiq lahana waafajiyo. Waa hawl culus oo ummadda u hayo dalka iyo dadkaba, annagana taageero naga sugaysa inta wax ka qaban karta ama wax sixi karta looga baahan yahay inay wax saxdo.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub.
Weli ma dhicin xilli kala guur ah iyo ra'iisul wasaare cusub. Hawsha u taalla waa fahamsannahay, waa hawl aada u dhib badan, waa hawl aada u culus, waa hawl ay Soomaali farqaha isku wada dheggan tahay. Duco waxaan la qabaa duubabka dhaqanka, culamaa udiinka iyo intii kale ee hadashay ee iga horreysay ee runtii muxuu ahaa u ducaysay. Allah u fududeeyaan leeyahay xilka.
Sidoo kale mas'uuliyiinta madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa hal talo ah inaan ra'iisul wasaaraha la wadaago ugana dhigo fariin culus oo ka timida hooyo Soomaaliyeed, aniga oo jecel inaa idinkuna igu raacdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu soo celceliyay ra'iisul wasaaraha waqtigiisu waa kooban yahay. Waa ognahay waqti kooban iyo dhibaatada Soomaaliya iyo waxqabadka ay u baahan tahay isma kaamili karaan ama isma keeni karaan, laakiin waxaa taariikhda wax ka bedeli kara, muujin kara ra'iisul wasaaraha dareenkiisa iyo waxqabadkiisa haddii uu xukuumaddiisa oo dhan uu ka dhigi lahaa gabdhaha.
Talada kale fiican waxa weeye in waddankan nabaddiisa uu xoogga saaro prime ministerku. Waa nin diyaarsan, dalka aada u yaqaana, weliba xirfadaha loo baahan yahay buu yaqaanaa, engineering oo dhismaha ah, dib u dhiska iyo weliba deegaanka, cilmiga deegaanka. Dalkan duufaano, daadad, sun lagu qubay, maxay ahayd, dhibaato badan baa jirta. Waa uu cilmiyada u yaqaan, weliba dalkoo dhan buu ka shaqeeyey, wax badan buu qaban karaa. Hambalyo, aad baan u soo dhaweynayaa.
Soo dhoweyntaada annaga runtii haddaan nahay odayaasha dhaqanka horey aan uga qayb qaadanay, waa soo dhoweynay. Mar labaad inaan soo dhoweynana waxay noo tahay farxad iyo reerrayn. Mudane ra'iisul wasaare, waa ku soo dhoweynaynaa si hufan, kala har lahayn, hagar la'aan ah, niyad wanaag ah ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waa u ducaynaynaa oo culaab badana u taalla. Runtii in Ilaahay u fududeeyana waa u ducaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray imaamka beelaha Mudulood Maxamed Cumar Yuusuf.
Iljinni ilinsa ilkal jecel Allah ka xijaabo. Waa nin cusub ee Ilaahay kutubtou qaadayo, tub aan qodax lahayn Allah ka dhigo. Wuxuu magacaabana wax khayr loo magacaabo khayr Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkiisa waxaana ka sugaynaa dowlad deg degda inuu Ilaahay nooga soo aruursho. Waa naga daahiyey, midaan daahin in Alla nooga keeno. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.